Buu ku abtirsanayey. Daas waay buu u raacay mid waana cunaqabateeyey oo waxa weeye Puntland iyo Jubbalandba Farmaajo waa cunaqabateeyey. Taas waay buu u raacay kaas.
Okay, shalay markii Deni uu boorsada lacagta Xasan u geynayey waa caadi. Marka Firdhiya aado oo leefleefana waa dembi. Xaggee waxaa laga ciyaaraa?
Waxaa laga ciyaaraa hadduu hadda uu aaday Farmaajo inuu iminkiisa wuxuu ahaa nin ina adeerkiisa oo sariirtu jiidatay buu la challenge garaynayay. Ninaan ina adeerkiis ahayn oo aan sariiri jiidan buu garabka siiyey, waa gartay. Firdhiyana nin uu dan ku wato oo ah Xasan Shiikh buu aaday oo uu rabay inuu adduunyo iyo ictiraafo wax u waxeeyo, waa gartay. Kow, ayadoo labaduba ay dantooda gaarkaa wateen, dhegeysa hadda, Firdhiya dantiisuu watay, kana dantiisuu watay, laakiin ninka la yidhaahda Deni markuu dantiisa watay gobolkan uu caawinayey oo hiil iyo hoo iyo xoogba waa siinayey oo walaalkiisuu ahaa. Marka haddii runta la fiiriyo, haddaynan annagu isqabsan karin oo annagu tolnimadeennu aysan ka weynayn, mataqaanaayeeto wax walba aysan ka weynayn, maxaa ku dhacay?
Waa ku maqlaa, maxaa igu dhici?
Balaayaa meesha
Soo qabanin, naga daa.
Cidna ma soo qabanayo, isug, waxbuu igu soo tuuray, wixii baan isgelinaye. Marka cidna ma soo meesha iga madoobaatay. Marka cidna ma soo qabta anigu. Marka adiga sheekaa ma noo socotay, see ciddaa waqti u haynaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta siyaasaddu saaxiibba ma leh, dhalashana dadka dantaa isku qasbayso waa 4.5 waxa isku keen qasbaya. Ee haddii one man one vote imaan lahayd, nina nin dabada oma dhaqeyna, nin walbaba wuxuu odhan lahaa yaa i taageera oo taageerihiisu qaadan lahaa. Taasna lama gaarin. Maxaa kuu soo haray? Sida laba la isla qabo waa isu dudhayaan nimankaani, maalin walbaba labaa cola.
Malyuunay, qodobka ha ka bixin.
Dee waa ku jiraa, waa dhex fadhi.
Oo aan la dhibsanayn. Marka qof kale oo Daarooda Hawiye dan ka gasho uu Hawiye leefleefo waa dembi kabaa'ir ah. Maxay tahay arrinka noocaasan ku weydiiyey? Meelahan kaloo aad martay iga daa, su-aashaas ku soo noqo.
Kuu diidi mahaye. Ninkan la yidhaahdo Firdhiye hadduu aado xagga, cid u diidaysa male. Jabuuti buu ka dhacahayey, kan waa ka dhacahayey meel. Marka ma ahan horta hore Puntland waa hooyo, hooyaduna mar walba waxay jeceshahay dadka inay aruuriso. Puntland waa hooyadii ummadda aruurinaysay.
War qof kasta hooyadiis waa yaqaanaa, qof kasta
Annaga hooyadeena waa Puntland, aabbaheena waa Deni. Hooyadeena iyo aabaheenba, hooyadeena waa Puntland, aabbaheena waa Deni.
Sheekadiiba
Dalka noloshiisa waa Deni.
Waa hooyo.
Maxaa tiri?
Wixii laydinku borogaraamiyey baa idinku borogaraamsan. Fiiri.
Yaa i brogaraamiyo? Anigu weligayba siyaasad ma galay, anigu daacaddan jeclahaa.
Fiiri, Fiiri hadda, Mareexaan waa Daarood, soo maaha?
Si fiican.
Mareexaan waxa ma haysto, maamul ma haysto. Jubbaland Axmed Madow baa xoog ku haysta. Puntland shaahay usoo doontaan. Gobolka Gedo markii Siyaad Barre xataa wax ma tarin. Farmaajo markii la doortay wax ma tarin. Wayna iska qanacsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin walaalahood kaloo Daarooda maamullo leh. Sacabka hadday tumaan waa la tumaan, haddii allabari qabaan waa la dhigtaan. Way iska gaajaysan yihiin. Halkaa gobolka Gadaabay joogaan. Qof kastoo youtubera baa wuxuu u diraa markuu soo caanbaxayo lacag gobolka Gedo oo kusoo caanbaxaa. Way iska qanacsan yihiin. Leelkase wuu iska qanacsan yahay, halkaasuu iska joogaa, Garawuu joogaa, Gaalkacyuu joogaa, waxooda hawlahooda iska wataa, waa iska qanacsan yihiin. Carab Saalax waa iska, Awrtable waa iska qanacsan yahay, Ciise Daarood waa iska qanacsan yahay, Daarood oo dhan waa iska qanacsan yahay. Daarood qofkii han yeesha oo yidhaahda han baan yeelanayaa, yaa mar walba halkaa ku dhegaya mataqaanaa oo aan hanka u ogolaanayn? Ma jeerteen hadda.
Soo kuwii Jubbaland ba dhisahayey ma jeer?
Dhulbahanta. Dhegayso, markay dhiseen waxay u yeeriyeen waxay rabaan ujeedooyinkooda. Maxay hadday dhiseen Jubbaland? Jubbaland Xamsa ka soo baxay oo ra'iisul wasaare ka noqday Soomaaliya. Maxaa Xamse loo neceb yahaa marxuumka loogu haya?
Fiiri.
Hadda
Because of Majeerteen inuu noqday ahayd.
Ma magac Daarood?
Dhiilkay ka baxeen.
Ma magac Daarood?
Dhowr bilood, fiiri, dhowr sano dhegeysade, dhowr sano baa Axmed Madoobe iyo Deni aysan wada hadlin arrinkaas ra'iisul wasaaraha dartii, ilaa uu yiri, "War anigaba fare iiguma jiro cunuga xunkaa."
Xamse.
Eeg, taa iisoo dhig, waa kuu soo noqonayaa. Fiiri, Awrtabla ma hadlo, Ciise Daarood ma hadlo, Leelkasa ma hadlo, Mareexaan Caqay oo ma hadlo. Puntland 750 kilomitir siyaasadeeda waxaa hagayey Majeerteenka masaakiinta, xataa faraha aan ka qaaday Maxamuud Saleebaan, ma garat? Saas ayagaa waxaa gu haystay qofkii madaxa qaaday waa la ilaalin jiray. Markii Dhulbahanta fakaday oo uu Somaliland u galay, intuu ka yaabay meesha waxa ka socda oo uu Somalilandna ka yaabay waxa ka socda, ilaan Somaliland naxariis ma taale, buu yiri, "Maxaa kuu tala ah?" So wuxuu yiri, "Anaa inaan waxayga samaysta ay anfacaysaa, kana waxba ku darsan, kana waxba ku darsan." Markuu wixii samaystay oo isku dubaritay oo deked la'aani ku dhacday oo xagga cuqnamateyn laga saaray, Warsangeli walaalkiisa u yeertay oo yiri, "Dekedan Laas Qoray ma shaqaysay, aan kicinno," oo wixii isku dubaritay, maxaa Deni u daba dhigtay oo uu Somalilantii shalay dagaalka aan ku qaadnay ula heshiiyey oo barida loogu raxay xagga oo kuwan? Because of ma la ogola wax gacanta Majeerteen ka baxa, wax laandheeranimo sheegto meel keligood inta istaagaan wax iska dhiciya lama rabo, soo maa? Waa saas caqligaagu, soo maa?
Ku soco, ku soco.
Waxaa la rabaa Daaroodka kale oo dhan inay noqdaan sida Mareexaanka, lagu soo wada caanbaxo, youtuberadu ay ku soo caanbaxaan.
Yeah.
Who is this?
Because I will ask me, "Where's Mama?" And I tell them to go to safari. So now
Do you have a car?
Ra'iisul wasaare caadi ma maamuliyo gurigeedii sida boqortooyadii shaqaalaheeda ay la hadlay.
For they coming, yeah, let them come back because they see these cows.
Hey, Where?
Because we have cows here 3 days.
Cows.
Yeah, they sleep here.
Okay.
Yeah. So
When they come in,
Mareexaano, maxaa aniga igu caaysaa? Maxaa Mareexaano igu caaysaa?
Calaa ayati xaal, hal baan ku Ma dhamaysato.
Bahasha idin sii martay, bahal kulul baa idin martay. Fiiri Mareexaanow, anigu waa idin jeclahay, xaqiinaan raadinaya. Maxaa haysataan Mareexaanow? What you have? Waa aniga caayaye gobolka Gedo.
Horta hal baan kuu sheegay, Mareexaan iska daayo.
Bemba Bilaal Bulshaawi baa kusoo caanbaxay.
Mareexaan Siyaad Barreba wax ma siinin.
Oo u diray. Sugdee, Bilaal Bulshaawi baa markuu soo caanbaxayay alaab u diray, cunto geeyey, Kabtan Ayuub baa geeyey, cid walbaa geysa. Ma wax beenaan sheegayaa? 4 raata ka sac qaaran haddii la aruurinayana gadaa loo aruuriyaa oo daad baa la tegey baa la yidhahdaa. Anigu waxaan sheegaya ma wax beenaa? Mareexaanow, iga xishooda de, aniga ay caayina.
Beenta waa la isku nacay, beenta.
Waa wax meesha ku qoran waxaan sheegaye. Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa, Daarood Ismaaciil oo dhan ma Majeerteen baa mas'uul ka ah, Maamilyoon?
Okay, hal baan ku weydiinayaa. Anaga hadda hadal aad tiri baan kala soo dhex baxayaa inta aad sheegayso dhan. Waxaad tiri Puntland Maxamuud Saleebaan keliya, xataa Majeerteenka yaryar waxba kuma haysto. Anigu reer Bicdiyahan baan ahay. Markaan factiga kuu sheego, Maxamuud Saleebaan ayagaa u soo dagaalamay 78-dii markuu Cabdulaahi Yuusuf ka baxay Soomaaliya oo Itoobiya galay. Neefta wax kaa sii daayaan kuu sheegaya, si fiican u fadhiiso, runtaan ku barayaay. Maxamuud Saleebaan Puntland inay xukumaan, maya, waa anigu sheekadaydaa sida ahay, dhegeyso. Maxamuud Saleebaan Puntland inay madax ka noqdaan oo ay wax walba ka maamulaan, ayagaa wiilkooda usoo dhinta, ayagaa usoo dagaalamay, ayagaa awrayaalu noqday, ayagaa hawdka u galay, ayagaa dhiigooda. Dadku runtay ma ogtahay? Anigu anoo reer Bicdiyahan, anoo gabar yara baan Kulmis noqda oo cawda dugsiga dhexe ka dhigta oo dukaanka hooyaday baan u xadi jiray. Waxaan aaminsanahay kuwa kalena caloolaha wada weynaayo, Majeerteenka kale iyo ummadaha kale oo dhan. Runtu dadku ma jecla. Maanta un reer Bicdiyaan baan ahay, reer Bicdiyaan Kulmis ma raacin, diyaaradaha inta loo geeya Carabaha loo dira. Laakiin kuwan waa usoo rafaadeen inay Puntland haystaan, xaq bay u leeyihiin inay dhibaatadii soonku beerahooda, barkadahoodaa loo gubay oo guryahoodaa loo gubay oo maalkoodaa loo gubay oo
Fiiri, taa kaama yeelayo. Fiiri, taa kaama yeelayo.
Dee ma dhegeyso hadda, factiga kuu Cali Saleebaan baa ku jiray.
Maya,
Maxamuud Saleebaan Maxamed bay aan kuu sheegay, dhegeyso.
Horta dhegeysade, Kulmis Maxamuud Saleebaan ma ahayn. Kulmis waxay ahayd Qadiyad way ka weyneyd xataa Kulmis Majeerteen.
Yay ahaayeen marka?
Qadiyad waxay ahayd Daarood Kulmis kow markeedii hore.
Yaa u dhimanayay marka? Yaa ku dhimanayay? Yaa ku dhimanayay marka? Yaa u dhintay?
Dee qof kasta oo aaminsan qadiyadda In markii Hawiye Daarood beerka iska garaacay, Siyaad Barre tegey, qof kastoo aaminsan Daarood inuu ku mintido meeluu leeyahay inuu samaysto baa u dagaalamay. Mareexaan baa dagaalamayay.
Hawiye iyo Daarood baa Maxamed Siyaad Barre wadanka Cawdaq baan deganaa.
Fiiri, Kulmis Mareexaan baa dagaalamayay. Fiiri, Mareexaan baa dagaalamayay oo Reebicdyahan baa dagaalamayay oo Dashiishaa dagaalamayay oo cid walbaa dagaalamayay.
Yaa ka dagaalamayay? Mareexaan anaa Cawdaq anaa adoon dhalanin baan anigu Cawdaq deganaayo dugsiga ka dhiganayay.
Wagardhac baa dagaalamayay. Wagardhac baa Kulmis
Mareexaanna ma dagaalamaynin. Mareexaan kuma jiro.
Wagardhac baa
Abti soo bax iyo seed soo baxba, abti soo bax iyo seedi soo baxba, Wagardhac bay ku baxday. I dhegeyso, wax lagaa dhaadhiciyay. Anaa taagnaa golaha taagnaayo Cawdaq deganaay wadankaas.
Waxaa hadda rabtaa inaa iga dhaadhiciso Puntland oo dhan. Fiiri, Puntland oo dhan Maxamuud Saleebaan baa u dagaalama rabtaa inaa iga dhaadhiciso.
Dhiigooda iyo maalkooda iyo manfacooda iyo wiilashooda.
Aawo Wabeeneeye? Xagee ku yaraada Wabeeneeye? Wabeeneeye xagee ku yaraada?
Wabeeneeye weligiisu Wabeeneeye yaraaye, dagaalkaas kuma yaraanin. I dhegeyso.
Fiiri, Majeerteen oo dhan hal mikrafoon buu lahaa. Khaliif Sheekh Maxamuud buu ahaa mikrofoonka Majeerteen ay ku hadlaan oo dadka dagaalka geliyey.
Cali Saleebaan yes Waa ogaha.
Fiiri, dadka dagaalka gelin jiray.
Waa sax.
Fiiri dee, dagaalka yaa gelin jiray? Khaliif baa gelin jiray, Allahu naxariistee. Khaliif Sheekh Maxamuud baa Majeerteen iyo cid walba oo Puntland degta dagaalka geliyey oo qof walba kiciyey oo reer walba caayey oo gabay ku caayey oo reer macaa Cali Saleebaanka uu ka dhashay buu wuxuu lahaa waa dad intaa ka badan oo lagu mataalaa Majeerteen yaryare.
Waa sax. Saleebaan Maxamed, Saleebaan Maxamed soomuu ahayn?
Dee haahe, dagaalka waxa geliyey baan ku iri Majeerteen oo dhan ninkaas u ahaa. Ha dhihin marka Maxamuud Saleebaan
Waa runta, laakiin Majeerteen dagaalka ma gelin, ay dhegeyso.
Meeshaan watay iyo waxaa ha dhihin sheekadii aduu. Calaa kulli xaal kor baan aadaynaa hadda, hoos ha noo celin, meel hoose hana geyn, kor baanu aadaynaa.
Waxaad rabtaa inaad tiraahdid Maxamuud Saleebaan keliya Puntland.
Why?
Maxamuud Saleebaan Puntland iyagaa usoo dhintay, inay haystaanna waa waajib. At least 100 sano waddanka haysteen.
Okay, dib male, toobigaas waaba ka baxna.
Waa in la hoggaansamaa.
Okay, taas waaba ka baxna.
Haye.
Toobigaas waaba ka baxna, xaafadda hoosteeda waa ka baxna. Kor baan tegayna.
Dad badan baa caawa hadday arki lahaayeen unuunka kow iga siin lahaa, najiska najisku dhalay Maxamuud Saleebaan bay dabada u dhaqaysaa dhihi lahaa. Xako aniga iyo indha adaygayga wax iga run badan male, runtana waa laygu nacaa. Yeah.
Fiiri, why Daaroodka kale aanan waxba ugu ogolayn haddaan Majeerteen nahay?
Dee annagaa madax wada madax madow iyo Majeerteen baa isleeg. Maxaan deeqsiin karnaa ummadda kale? Annaga anagu maanaan dhargin. So annagaas maanta baadiyaha ka degan ilaa gabdhaheennu xataa boqortooyo noqdaano dahab cagaha aan ku xiranno, ummadda kale maxaan siin karnaa? Annaga nala soo gaarin. Dadka.